Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ma kana muxamadu abaa axadi min rijaalikum, walakin rasuula allahi wakhatama annabiyiina, wakana allahu bikuli shayin caliima. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Bishani kolley waa bishii Rabiicu lawal, waa bishii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Taariikhda maalmaha maalintuu dhashaybaa, ma labada, ma saddexda, ma sagaalka, ma dhowr iyo tobanka, ma dhowr iyo labaatanka, taasaa culummadu maaragtaanay ay ku kala tagsan yihiine. Laakiin bishaa inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo welibana maalin Isniina uu dhashayna, iyada intaas layskuma khilaafsano. Dhalashada nebigeenu calayhi salaatu wasalaam khalaa'iqda adduunyada ku nool qiimo weyn bay ugu fadhidaa, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyaa waa min arkaan aliimaan bay ka mid tahay. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Rusushaas Ilaahay nagu addoonsaday inaan aamino oon rumayno, kow waxaa ka ah nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hal nebi oo nebiyada Ilaahay kamida qofkii beeneeya, bimacnaa nebiyada oo dhan uu beeneeyey bay ka dhigan tahay. Hal nebi, rasuul Ilaahay soo diray oo ummad loo soo diray, ummaddii beenaysay rasuulka ah, waxaa Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramaya uu ku sheegay inay rusushii oo dhan ay beeneeyeen. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rususha Ilaahay soo diray waa ka kow in isaga la aamino oo la rumeeyo. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci. Haddii Nebi Muuse uu noolaan lahaa, waddo kale ma qaadeena, ilaa aniga unbuu isoo raaci lahaa, buu rasuulku yidhi. Waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo rasuul ahaa oo ummad loo diray oo weliba shareecad loogu dhiibay reer Bani Israa'iil, ayaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: hadduu Nebi Muuse maanta adduunka uu joogi lahaa, waddo kale ma qaadeen, anigounbuu isoo raaci lahaa, buu yidhi. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam iyo jamiica alambiyaa waalmursaliin in la aaminaa waa min arkaan aliimaan weeyaan. Lixda arkaan aliimaan ee qof kasta oo muslima laga rabo ayay ka mid tahay arrintaasi. Idan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam imashadiisu uu koonka ku soo biiray waa naxariis Ilaahay koonka uu la doonay weeyaan. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim ila aakhiri alaaya. Laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuulan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay dadka mu'miniinta uu u galladaystay dushooda, oo Ilaahay baa inagu galladaystay Ilaahay baa inoo gallad sheeganaya oo inagu leh inaan waxaan iniigu gallad sheeganaynaa waxa weeyaan inaan niin soo saarnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigaasi ma ahayn malag, waa bashar sidiina oo kale ah weeyaan. Oo haddii ininku aada bashar aad tihiin, isaguna waa bashar buu ahaa. Haddaad jiif rabtaan, isaguna uu seexanayay. Haddaad dhar xidhataan, isaguna dharka uu xidhanayay. Haddaad cunto cunaysaan, isaguna cuntada uu cunayay. Haddaad socotaan, isaguna lugo uu ku socdo buu lahaa. Haddaad reere iyo ehle aada leedihiin, isaguna ehle iyo reere ayuu lahaa. Marka bashar buu ahaa, bashar sidiina nebiga layniga soo dhex saaray waa bimacnaa nebi bashara oo sidiina oo kale ah weeyaanoo sida ininkaba hooyiya aabba ay nii dhaleen ayaa isagana maaragtaane aabihiina Cabdullaahi binu Cabdilmutalib baa la odhan jiray, hooyadiina Aaminatu bintu Wahab baa la odhan jiray. Oo nasabkii reerka uu ka soo jeeday ayaa la garanayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka dhalashadiisu waa khayr weeyaan. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa bnu Maryam wara'at ummii xiina waladatnii nuuran kharaja minha fa adaa'u qusuura Ashaam. Xadiid macnihiisu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: anu ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday. Oo Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Maxamed mu'arikhiinta qaar waxay dhigaan 4000 oo sannadood baa u dhaxaysay. 4000 oo sannadood ka hor ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam haajaray Ismaaciil markuu beytka Ilaahay uu keenay ee Ilaahay uu dejiyey Maka, ee magaalada Maka ay noqotay magaalo qabaa'il carbeed ay ku nool yihiin. Waa ka Ibraahim soo noqonaya, Kacbada dhisaya. Markuu beytka Ilaahay Nebi Ibraahim uu dhisaayey, ducooyinkii uu ku ducaystay waxaa ka mid ahayd: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahow, ummadda halka aad ku beeri doonto waa Maka weeyaane, mid ayaka ka midana Ilaahow ka soo dhex saar, kaasoo dadka maaragtaane aayaadkaaga ugu yeedhaya oo cilmiga baraya oo sunnada baraya oo tarbiyadaynaya oo maaragtaane dunuubta iyo shirkiga ay ku jiraan ka dhex saaraya ugu yeedh. Adiga ayaa khaalib oo amarkaaga ayaa soconaye. Ducada Nebi Ibraahim calayhi salaam uu xilliga uu ku duceeyey ayaan anigu ku imiday buu nabigeenu ina leeyahay. 4000 oo sano ka hor ducadii lagu ducaystay ayaa 4000 oo sano kadib natiijadeedu ay soo baxaysaa. Innakana waxaa laga yaabaa maanta, xalay qofku hadduu ducaysto, waa beriga ayuu rabaa ducadii inuu arko qabuuliyadeedii. Nin xalay baan tukaday, maxaa Ilaahay ducada iga aqbali laaya? Nebi dhan ducadiisii ayaa la leeyahay 4000 oo sano kadib ayay soo daahirtay. Wa bishaaratu Ciisa bni Maryam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inaan adduunka imanayo oo ay nebinimadaydu ay xilligan imanaya ay soo dhowdahayna waxaa isii sheegay buu nebigu yihi maaragtani Nebi Ciise calayhi salaam. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaat qaluu hada sixrun mubiin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu imanayo waxaa sii sheegay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo ummaddiisa u sii sheego ku leh: waxaa anaga igu xigo iga dambayn doona nebi la yidhaha magaciisa Axmed. Axmedna waa asmaadii nebigeenna mid ka mida weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ina lii khamsatu asmaa, shan magac buu nebigu xadiisuu ku sheegay inuu leeyahay: ana Muxamed wa ana Axmedun wa ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadami wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun. Shan magac baan leeyahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anigu waa Muxamed baan ahay, Axmedna waa la yidhaahdaa buu rasuulku yidhi, maaxi ayaan ahay. Maaxi macnaheegu waxa weeyaan gaalnimada iyo shirkiga iyo fasaadka adduunka jira waxaa Ilaahay iga yeelay nebigii zuulinayey ee shareecadda iyo diinta uu la yimaado gaalnimada iyo shirkiga ay zuulinaysay ayaa aniga Ilaahay iga dhigay. Wa ana alxaashiru, waxaan ahay ka khalqigoo dhanbanka qiyaame soo ururin doona. Alladii yuxsharu nnaasu calaa qadami, waa ka dadku ay gumadihiisa banka qiyaame ay imani doonaan, ay ku soo ururi doonaan baan ahay buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeenna.
Calayhi salaatu wasalaam. Xaashir banka qiyaamaha marka bini aadanka iyo makhluuq oo dhan lasoo joojiyo ee cadceedda halkaa inaga gubaysa lasoo dhaweeyo, bini aadanka la duldhigo, ee dhididka qofka jidhkiisa ka dhacay 70 xusul dhulka intuu galo, deedna maaragtaanay uu soo tufi doono, oo qof walba camalkiisu halkuu ahaa buu dhididkiisu imanayaa buu nebigu yidhi. Qaar buu kuraamaha dhididkoogu iman doonaa, qaar buu jilbaha iman doonaa, qaar buu halkaa guntiqabadka iman doonaa, qaar buu garbaha iman doonaa, qaarna waxauu nebigu yihi halkaa qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaaman buu nebigu yihi. Qaar dhididkoogu wuxuu iman doonaa halkaa qowlaladu iman doonaa. Markaasaa meel loo baxsanayaa ma jirto, dadku dhar ma sitaan, kabana ma sitaan, meel laga hadhaysanaya ma jirto. Maalin iyo saacado maha waxa la joogo, waa 50,000 oo sano waxa la taagan yahay. Cadceeddii halkaa inoo jirtayna waa la soo dhoweeyo, bini aadamka madaxooga la duldhigay. Dhididka qofka isaga ka dhacay jirhkiisa ayaa buuxinaya maaragtaanay jirhki kusoo noqonaya qof kasta. Markaasay dadku odhan doonaan, dhibkaa maanta aan ku jirno waxay naga saari kara waa aabbaheen Aadame, Aadam inoo geeya, isagaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay abulbashare. Deedna Aadam baa loo iman calayhi salaam, abuna Aadam. Aadam markii loo yimaadeen la yidhaahdo, Aadamow, rabbigaa maanta shafeecad noo weydiiyo oo noo shafeecad dalab oo nooga ergee in Ilaahay casa wajalla uu dhibkaa dhinac inooga dhaqaajiyo, ayuu Nebi Aadan wuxuu leeyahay, dhibkaasoo dhanba aniga iniigu wacno, gafkii jannada dhexdeeda anuu aan ku galay ayaa sababtaasoo dhan iniigu wacno. Jannadaad iskaga jiri lahaydeene, gafkii jannada aan dhexdeeda ku galay ayaaba jannada aad kaga soo baxdeenoo, anigana gafkii in laygu qabtaan ka baqayaaye, anigu maanta ka ducadiisa la aqbalaya mayhiye, ordoo u taga buu leeyahay Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux baa loo iman doonaa, adiga rasuullada rasuulka ugu horreeyay Ilaahay kaa dhigay. Markaasuu Nebi Nuux odhan doonaa, aniga ducadaydii, nebi walba duca la aqbala Ilaahay siiyey, aniga ducadaydii adduunka dusheeda oo anigii ummadayda ku habaaree, duca ii hadhay maanta oo waxayniigu tarayaa ma jirtee, ordoo Ibraahim u taga calayhi salaam. Deedna Nebi Ibraahim baa loo imanayaa. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu odhanayaa markay yidhaahdaan, Ibraahimow, adiga Ilaahay khaliilkiisiiya, dhibaatada aan ku jirna waad u jeedaayo, noo shafeeco dalab oo Ilaahay jalla wacalaa nooga ergee. Waxa uu leeyahay, saddex been ayaan adduunka dusheeda ku soo sheego, saddexdii been in laygu qabtaan ka baqayaa maante, anigu maanta ka ducadiisa la aqbalayaa mayhiye, ordoo Nebi Muuse u taga calayhi salaam. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam baa loo imanayaa. Waxay leeyihiin, Muusow, adigu waxaa tahay kaliimullah, kii hadalka Ilaahay adduunka dusheeda lagu maqashiiyey ayaa Ilaahay adiga kaa dhigay, dhibkaan ku jirna waad arkaysaaye, adiga Ilaahay ku aqbalayaaye, noo ducee. Markaasuu Nebi Muuse uu leeyahay, anigu naf bini aadanan adduunka dusheeda ku gooyey, dhiiggiibaaba maanta aan ka baqayaa in laygu qabsadee, aniga ducadeeda la aqbali maayo, ordo kayrkay u taga. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa loo imanayaa. Nebi Ciise wax cudurdaar uu sheeganayay ma jirte, waxa uu leeyahay, ka ducadiisa la aqbalaya aniga maahee, ordoo u taga Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Nebi Maxamed loo imanayaa. Markaasuu Nebi Maxamed lagu odhanayaa, adigaa nebiyada ugu dambeeyey, imaamul ambiyana Ilaahay adigu kaa dhigay, waxaa ummadaadana Ilaahay ka dhigay ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, Qur'aanka kariimka adiga dushaada lagugu dejiyey, Ilaahay baa adiga ku doortoo ku jeclaaday, dembigii hore iyo kii dambena waa lagaa dhaafay, ducadaada adaa lagaa aqbalaya, Ilaahay nooga ergee maanta oo noo shafeecad dalab in Ilaahay meesha dhinacu nooga dhaqaajiyo. Markaasaa istaagi buu nebigu yidhi oon odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ka ducadiisa la aqbalaya maanta waa anigaan odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya xabiibkeenna. Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadamii. Ka maalinka qiyaamaha dadku gumadihiisa ay ku soo ururi doonaan, ee dadku jilbaha qabsani doonaan, ay ku odhani doonaan, adigaa Ilaahay dembigii horena kaa ilaaliyey, kii dambena Ilaahay kaa ilaaliyey oo macsuume, noo ducee marka la yidhahda buu nebigu odhan doonaa, waa runtiin, ka ducadiisa maanta la aqbalaya waa aniga, cid kale maha buu odhan doonaa. Ku saliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Axsana minka lam tara caynii wa ajmala minka lam talid innisaa'u, Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Xasaan shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray, axsana minka lam tara cayni, cid adiga kaa wanaagsan ishaydu ma qabanoo isha kuma arkin. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna dumar ma dhalin, oo cid adiga kaa akhlaaq wanaagsan oo kaa qurux badan dumar haweeni ma dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa ilaaliyey. Waxaabaad moodaa nebi Allow in Rabbigaa uu ku abuuray sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuray baad mooddaa buu ku yidhi. Waa shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabayaagii nebigeenna, ninkii nebiga gabayga ku difaaci jiray ayaa hadalka Nebi Maxamed hortiisa ku leh oo lehee, cid adiga kaa wanaagsan anugu adduunka intaan joogay ma arkin, cid adiga kaa qurux badanna hooye ma dhalin, ceeb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa dheereeyey. Waxaabaad moodaa in lagu abuuray sidii adigu aad doonaysay. Bimacnaa markuu Nebi Maxamed dhinac walba uu ka eegay, xagga formiga, xagga socodka, xagga hadalka, xagga sii jeedka, xagga soo jeedka, xagga la dhaqanka mucaamalada uu dadka kula dhaqmaayo, xagga cishradda qoyskiisa qaabku ula dhaqmaayo, xagga imaamadda, xagga zuhdiga, xagga taqwadda, xagga dabeecadda, xagga deeqsinimada, xagga maaragtaane dulqaadka, xagga geesinimada, bimacnaa dhinac walba markuu ka fiiriyey wuxuu arkay inuu yahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, wa innaka la calaa khuluqin. Ilaahay baa sheegay, Nebi Maxamed baa Ilaahay baa ku leh akhlaaq wanaagsan, abuur wanaagsan baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi. Abuur weyn baa Ilaahay adiga kugu abuuray. Kaasaa inagu leh maaragtaane ka ducadiisa la aqbalaya maanta oo aniga. Marka xaashir macnaheegu waa sidaa. Deedna nebigu waa ka dhaqaaqaya, carshiga hoos tegaya, si Ilaahay aan horay loogu ammaanin buu Ilaahay u ammaani doonaa. Markaasaa Rabbulciza ku odhan doonaa, yaa Muxamed, madaxa kor u qaad, sal tuctah, waxaad doonta Rabbigaa weydiiso waa lagu siin, washfac tushafac, ergeeyo ciddaad doonta u ergee, ciddaad erge uga noqotana ergadaada waa lagaa aqbali. Markaasaan madaxa kor u qaadi oon leehay, rabbi ummatii ummatii, ilaahu ummadayda ummadayda maanta u naxariisaan leehay buu rasuulku yidhi. Innagu maanta dhaqankiisii waan ilownay, shaqadiisii waan ilownay, sunnadiisii waan ilownay, diintiisii waan ilownay, dacwaddiisii waan ilownay, tacliintii ummadda barayay waan ilownay, ku dhaqankii shareecadda islaamka waan ilownay. Innagu adduunka dusheeda nebigeenna waan ku ilownay, laakiin isagu banka qiyaamaha inaguma iloobine, uyna xasuusan doonaa rasuulkeennu. Yaa rabbi ummatii ummatii, xataa odhan maayo inantaydii Faatima mee, islaantaydii Khadiija mee, xabuubadaydii Caaisha mee, ilaa tuu nebigu haweenkiisa ugu jeclaa waa Caaisha radia allaahu canha, Zaynaba mee, Sawda mee, odhan maayo. Wuxuu odhan doonaa yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii. Markaasaa la odhan doonaa ummadaada u noqo xaggeeda oo qayb xagga midig joogta kaxeeyo, albaabka midigee jannadu ay leedahay ka geli baa la odhan doonaa. Allah inagu daro kuwaas insha Allah, waan ku jirnaa insha Allah dhacda. Wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Soo gala miskiidka, kuwiina dibadda jooga, xagga dambe waa faaruq miskiidka, soo gala adeer, maasha Allah. Surwaalkaaba maa sidanaaya, iska sitoo soo fadhiistoo dhegaysta khayrka, iska fadhiista halkaa dambe, aqalka Ilaahay baa le ha dhegaysta uu khayrka, maasha Allah. Ku salliya xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun, aniga ayaa nebiyada ugu dambeeya buu rasuulku yidhi, aniga nebi iga dambaynayana ma jirta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam magacdiisa Axmed magaciisii ka mid ahaa, Muxamed waa magaciisii, Maaxi waa magaciisii, almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr, Caaqib waa magaciisii, Bashiir waa magaciisii, Nadiir waa magaciisii, Muzammil waa magaciisii, Mudathir waa magaciisii, Yaasiin waa magaciisii calayhi salaatu wasalaam. Ra'uuf waa magaciisii, Raxiimna waa magaciisii.
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxlii wixii innakayna dhibayoo dhan uu ka dulqaaday nebigu ummaddiisa. 50 salaadood baa loo soo dhiibay. Markaasuu Muuse ku yidhi, Nebi Muuse ku yidhi, ummadaadu 50 kama qaadi karayso, ku noqo. Wuu noqdo, yaa Rabbi, ummadaydu ma qaadi karaysa, ka khafiifi. Nebi Muuse ummaddiisiibaa qaadi kari weyde oo naga da'weynayd oo naga quwad weynayd baa qaadi kari weyde, ummadaydu waa ummad taagyar weeyaana, ka khafiifi. Shan baa laga tuuray, haddana uu ku noqday, shan kalaa laga tuuray, haddana uu ku noqday, shan kalaa laga tuuray. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Maxamed oo isla jooga ayaa Ilaahay jalla wacalaa intuu la wada hadlay buu ku yidhi, faradku waa shan weeyaan, laakiin ajarku waa 50kii weeyaan, ummadaada u sheeg baa lagu yidhi. Intaas camalku waa imisa? Habal sheegade, camalku waa imisa? Salaadaha waa shan: fajar iyo duhur, casar, maqrib, cisha. Waa shan salaadood, laakiin ajarku waa 50kii baa lagu yidhi, waa 50kii. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qofka hal wanaaga la yimaadee khayr sameeya, 10 baa loogu darayaa, 10. Salaad baa tukatay maqrib, 10 maqrib baa lagu qorayaa. Casar baa tukatay, 10 casar baa lagu qorayaa. Fajar baa tukatay, 10 fajar baa lagu qorayaa. Bal camalku waa shan weeyaan, laakiin ajarku waa 50kiiyo ummadaada u bishaaray baa lagu yidhi. Ku salliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bishaarada Nebi Ciisaa sii sheegay inuu imanayo. Habeenkii nebigu uu dhashayna waxali wixii adduunka yaallay oo dhan ee taaquut, wixii Ilaahay ka sokeeye la caabudayo o dhan, habeenkaa isbeddel baa laga dareemay, isbeddel. Dabkii, qoladii dabka caabudaysay dabkii baa u bixi waayey. Kuwii asnaamta caabudaysay asnaamtiibaa ayaa dildillaacday. Kuwii cadceedda caabudayey cadceeddii isbeddel baa laga dareemay. Waxlii wixii Ilaahay kheyrkii la caabudayay habeenka isbeddel baa laga dareemay. Saxaradii iyo kahanadii baa loo yeedhay oo la yidhi, maxaa adduunka xalay ku soo biray, bal sheega. Cilmigii falakiga intay wareejiyeen dhammaan waxay soo saareen ay sheegeen, wulida khaatamu alambiyaa, xalay waxaa adduunka ku soo biiray oo dhashay nebigii nebiyada ugu dambeeyaa dhashay baa la yidhi. Imaamu alambiyaa baa xalay dhashay. Cajiib. Isniin buuna dhashay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax kii la weydiiye lagu yidhi, nebi Allah, soonkan Isniinta aada soomaysa macnihiisa noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, Isniinta waa maalintii aan dhashay buu nebigu yidhi, waa maalintii Ilaahay waxyiga igu soo dejiyey, waa maalintii qur-aanka laygu soo dejiyey. Isniinna nebigu waa dhiman doonaayo. Bishaa hadda aan joogno Rabiica waxa uu nebigu dhashay, Isniinna uu dhashay, Isniinna uu dhintay baa la yidhahdaa. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inaga dhigay ummaddiisii innaka. Alxamdu lilah dhahda, quluu alxamdu lilah. Tuuba liman ra'aanii wa aamana bi. Tuuba, hal mar buu nebigu yidhi sidaas, tuuba, waxaa khabar wanaagsan oo war bishaaro leh aan u hayaa. Hal mar buu nebigu yidhi, ninkee? Ninka i arkay i aaminay. Hal mar buu nebigu yidhi sidaa, laakiin 7 jeer buu nebigu ku celiyey, tuuba uma tuuba uma tuuba. 7 jeer markuu nebigu sidaa yidhi ayaa nebiga lagu yidhi, waa kuma kaasi? Qofka aniga isagoo aanan arkin i rumeeyey 7 jeer buu liibaanay u bishaaraya buu rasuulku yidhi. Kii mar arkay rumeeyeyna hal mar buu nebigu yidhi uu liibaanay. Kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanan arkin ee aaminay rumeeyeyna 7 jeer buu nebigu u duceeyey. Waxaan jeclaan lahaa walaalaha inaan arki lahaa. Markaabay saxaabadu ku yidhaahdeen, oo nebi Allahu, annaku walaalaha ma nihin miyaa? Markaa buu nebigu yihi, maya, inagu asxaabtaydii baa tihiin. Walaalahaa ayay yihiin, nebi Allahu noo sheeg. Waa kuwa aniga dabaday iman doona buu rasuulku yidhi, wayna i rumayn doonaan. Oo nebi Allahu, aakhiro banka qiyaame ummadaada tirada badan leh, kuwa adigu aad soo gaadhin ayakuna ku soo gaadhin, seed u garan doontaa?
Halkay weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka qiyaame iigu iman doonaan buu rasuulku yidhi. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa inaan jeclaanaa, waa inaan rumaynaa, rumayn waa inaan dhab nabigeenna u rumaynaa calayhi salaatu wasalaam. Tasdiiquhu fima akhbar, wixii nebigu sheegay oo dhan 100% rumee. Wixii Nebi Maxamed uu ku faray ee wanaaga la kaalay. Daacatuhu fiima amar, wanaag buu Nebi Maxamed ku faraya, wanaagga la kaalay oo raac. Wanaag buu nebigu noola yimid, wanaag, diin wanaaga, diin wanaagsan oo adiga ku wanaajinaysa, oo ilmahaaga wanaajinaysa, oo adduunyadaada wanaajinaysa, oo aakhiradaada wanaajinaysa, oo qof wanaagsan kaa dhigaysa ayuu Nebi Maxamed kuula yimid calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dullaysan buu u yimiday, cizi buu nebigu u saaray. Dadkoo jahala ayuu nebigu u yimiday, cilmi buu ula yimid oo culumuu ka dhigay. Dadkoo fuqaraaya buu nebigu u yimiday, akhniyaa buu ka dhigay akhniyaa. Dadkoo madluumiina buu u yimiday, dulmigii buu ka dulqaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo xayawaana buu u yimiday, dad buu ka dhigay, dad nool oo socdo buu ka dhigay, dad insaan la yidhahdo. Islaamnimada ayaa qofku qof waxau ku noqdaa waa diinta weeyaan. Diin la'aan, qofka diin la'aan hadday noloshiisa ka muuqato, waa qof la odhan maayo, waa xayawaan hadlaya baa la odhanaya. Insaan waxaa la yidhaahdaa bay culammadu leeyihiin waa qofka muslimka sidii rabbigii uu doonayay u socdaa is insaana, ama qofka Ilaahay jalla wacalaa siduu rabay aan u socon, Nebi Maxamedna dariiqadiisa aanan raacin, waa insaan la odhan maaya, waa xayawaan naatiqa weeyaan, waa bahaayim hadlaya, waa xayawaan hadlaya unbuu yahay. Bahaayimkaa waxa uu dheer yahay keliya hadalka unbuu dheer yahay bay ka dhigan tahay. Marka qof wanaagsan waxa kaa dhigaya waa diinta. Dadkoo dullaysan buu nebigu u yimid, cizi buu u saaray xagga ciziga. Dadka caalamka ugu liitay xilliga Quraysh bay ahaayeen, lamana addoonsan jirin, bal waa laga faani jiray. Dadkaa buu Nebi Maxamed u yimiday, deedna dulligii buu ka saaro, cizi buu u saaray cizi. Kunaa adalla annaas faacazana allahu bilislaam. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu waa ka tegaya Qudus ee la odhan doono dharka bedel oo markuubkan aad saaran tahayna iska bedel baa lagu yidhi, waxaanaad saaran tahay iska bedel. Faraska faras baa loo keenay qurux badan, dameerkan tacbaanka ka dhaadhac baa lagu yidhi, awrkan tacbaanka ka dhaadhaco, faraskan adeegso, dharkana iska bedelo, dharkan xidho baa lagu yidhi, kabaha nasaaro kabahan qaada baa lagu yidhi, laanna dad culamaaya baad u tegaysaabaa. Iyo nasaaradiibuu Cumar la kulmayaa. Markaasuu Cumar bnu Khadaab Abaa Cubayda waxa uu ku yidhi Cumar: kunnaa adalla annaas, yaa Abaa Cubayda, hadalkaa aad igu leedahay nin kale hadduu igu odhan lahaa waan xanuunin lahaa buu ku yidhi, laakiin maadaama oo tahay ummadda Nebi Maxamed, ninkii uu Nebi Maxamed uu yidhi ummad walba amiin bay lahayd, aamiinka ummadayduna waa Abaa Cubayde uu nebigu yidhi, ayaa kugu xurmaynayaaye, hadalka aad igu leedahay hadduu nin kale igu odhan lahaa waan ku dharbaaxi lahaa buu ku yidhi. War miyaanad ogeyn dadka dad ugu liitay inaan ahaan jirnay innagu? Diinta islaamka Ilaahay nagu ciseeyey, ciziga, maamuus iyo guul iyo sharaf haddaan meelaan diin ahayn aan ka raadinno, Ilaahay baa na dullaynayay buu ku yidhi. Radiinaa qismata aljabbaari fiina, lanaa cilmun waliljuhaali maalu, facizu lmaali yafnaa can qariibin wacizu lcilmi baaqin laa yazaalu. Caliy bnu Abi Taalib ayaa odhan jiray: radiinaa qismata aljabbaari fiina, qismada qaybta Ilaahay jalla wacalaa uu dhexdeeda noo qaybiyey raalli baan ku nahay buuhi Cali bnu Abi Taalib, raalli baan ku nahay. Lanaa cilmun waliljuhaali maalu, annaka cilmigii baa Ilaahayna siiyey, cilma aliimaan baa Ilaahayna siiyey, cilma alaxkaam baa Ilaahayna siiyey, cilma alawaliina waalaakhiriin baa Ilaahayna siiyey. Waliljuhaali maalu, jahaladana Ilaahay hantidii xoolihii buu siiyey. Facizu lmaali yafnaa can qariibin, ciziga maamuusta lagu hela dhaqaalaha wakhti dhow bay qofka bini aadamka ay ka dhammaataa. Dadka lacagta leh.
Intay lacagta leeyihiin baa la cisaynayaa. Dadka manaasibta leh intay masabka ku fadhiyaan baa la cisaynaya oo la maamuusayaa. Dadka magaca leh intay magaca haystaan baa la maamuusayaa. Laakiin lacagtu hadday ka dhammaato, kaa casiiska cidna cisayni mayso. Ka madaxa haddii madaxnimada laga qaado, cidna karaamayni mayso, waa laga leexanayaa. Laakiin diinta Ilaahay iyo cilmiga cizi iyo sharafta lagu helo, Ilaahay mooyaane cid kaa qaadaysaa ma jirto. Marka dadkoo jahalo ayuu nebigu u yimiday, culumu ka soo saaray, culumo kii yaraa kii weynaa waxay noqdeen ummad Ilaahay taqaana, aakhirada taqaana, xaqa waalidka taqaana, jaarku jaarka kale xaqiisa uu yaqaano, xaqu xuquuqda dhexdooda taqaana, waxa adduunyada loo keenay garanaysa, meeshay ku dambaynayaan garanaysa. Cilmigaasaa la baray iyaka. Cilmigaasi markaa waxay ka heleen cilmigii adduunyaduna waa ku hoos jiraayo, ogow. Iyagoo fuqaraaya buu nebigu u yimiday, iyagoo akhniyaaya buu ka tegay. Fuqaraa iyagoo baahan oo bini aadam dawarsado buu u yimiday Quraysh. Waxa uu nebigu ka dhigay dad Ilaahay wada baryaaya, dad kooga waxaystana Ilaahay uu baryaayo, kooga waxaanaysana Ilaahay uu baryaayo, haweenku Ilaahay baryayaan, raggu Ilaahay baryayaan, ubadku Ilaahay baryayaan, gabdhuhu Ilaahay baryayaan. Ummad Ilaahay taqaana buu nebigu ka tegay. Carab oo wuxuu u yimiday hadday ninka inani u dhalato uu dadka iska qariyo, diin la'aan iyo nolol yacni dhaqan xumo iyo jahli halkay ka gaadheen Carab zama ayaam jaahiligii. Ninka marka la yidhaha war inan baa ku dhalatay, dadku iska qarin jiray. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim. Ilaahay baa Qur-aanka sheegoo yidhi mar alli marka loo bishaareeye lagu yidhahdo inan bay kuu dhashay, islaantii wejiga ayaa madoobaanaya, dadkana waaba iska qarinayaa baa Ilaahay yidhi. Waxa uu nebigu u yimid Carab Quraysh oo qabaa'ilka qaarkood ninku laba habloodoo walaala wada guursan karo. Waxa uu u yimid Quraysh oo qabaa'ilka qaarkood ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay waa aayadii uu guursan karo. Dhaqan xumada iyaka oo leh ayuu nebigu ula yimid shareecad wax walba qeexaysa. Xaqii gabadhay soo saartay, xaqa hooyaday u sheegtay, xaqa aayaday u sheegtay, xaqa jaarkay u sheegtay. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf baa lagu yidhi. Labada hablood ee walaalaha ma kulmin kartaan baa lagu yidhi, shareecaddu way xarimtay. Hadday gabdhaha dhalashadooda markay gabadhi u dhalato ay wejiga madoobeynayeenna, waxa uu Nebi Maxamed uu yidhi ninka laba gabdhood ay u dhalato ee koriya ee korsiintooda wanaajiya ilaa ay gabdhahaasi qaan gaadhayaan, aniga iyo ninkaa jannada sidaa baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya. Xuquuq buu nebigu soo saaray, xuquuq la aasay oo bashariyadu ay ku tumanaysay ayay shareecadda islaamku ay bannaanka soo dhigtay, oo la yidhi dumarku xaqaa bay leeyihiin, gabdhuhu xaqaa bay leeyihiin, aabbuhu xaqaa buu leeyahay, hooyadu xaqaa bay leedahay, jaarku jaarka kale xaqaa buu ku leeyahay. Xuquuq shucuubtu madaxda xaqaa bay ku leedahay, madaxduna shucabka xaqaa buu ku leeyahay. Shareecad waxaa Ilaahay nebiga noogu soo dhiibay qof walba waddadii uu marayay u caddaysay. Taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waddadii caddayd baan ini mariyey buu rasuulku leeyahay oon inagu riday. Waddadaas habeen iyo maalin way iftiimaysaa buu nebigu yidhi. Hilinkaas aan nii jeexay waa shareecadda islaamka. Waddadaas habeenkiina waa iftiin, maalinkiina waa iftiin. Cidda ka leexata baa nebigu yidhi waa cid halaagsantay. Maanta mujtamacu islaamnimada muslimiintu way sheeganayaan, maxabada nebiga way sheeganayaan, waxay ku andacoonayaan bishani waa bishii nebigu dhashayoo dad fara badan baa u dabaaldegaya. Laakiin ayna naxnu min sunnati alxabiib calayhi salaatu wasalaam? Sunnihii Nebi Maxamed Iyo dhaqankii Nebi Maxamed iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed iyo shaqadii Nebi Maxamed iyo shareecaddii Nebi Maxamed inoola yimiday, halkee mujtamaceennu maanta ka taagan yahay? Maxabadu waa laba weeyaan, maxabo been ah iyo maxabo run ah. Cumar Faaruuq radia allahu canhu ayay nebiga ayaa gacanta is haystay. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi. Yaa rasuula Allah, naftayda igu jirta mooyaane wax kastoo adduunka yaalla adaan kaa jecelaha. Markaa buu nabigu ku yidhi: yaa Cumar, intaad naftaada aniga aad iga jeceshahay, weli iimaanka xaqiiqadiisa maad helin, buu nabigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Ma naftaydana? Haa, naftaadana. Ilaa aad naftaada aad iga jeclaatid, xaqiiqat aliimaan maad helin baa lagu yidhi. Hadda laga bilaaba, Nebi Allow, iga qor, naftayda igu jirtana adigaa kaa jecelahay, buu yidhi. Alaana yaa Cumar, buu nabigu yidhi. Hadda iimaanku qalbiga ku galay, buu nabigu ku yidhi. Inagu Nebi Maxamed iyo nafteena midkaan jecel lahay? Midkaan jeceshiin? Bal sheegada ya waad aamusteenba. Nebigaa jecel lahay ma odhan karaysin? Yaa nebiga jecel? Bal gacantaa taago. Jacayladaa nin sheegaya, dhegaysta, qiso cajiiba. Nin waxaa la odhan jiray magaciisa Qays. Naag buu aada u jeclaa, Layla la odhan jiray, Layla. Gabadha laakiin boqor baa dhalay, isagu laakiin waa miskiin. Boqorkii baa inantiisii ku yidhi: aabbo, waad qaan gaadhay haddee toole, soo kuma dhiso? Markaabay tihi: aabbo, ninkaad ii dhisaysid anaa kuu sheegay. Markaas waa ninkee? Qays baan jecelahay, tiri. Qayskee? Askartii iyo ciidankii. Qays ma taqaana? War waa mid miskiin oo magaalada dawarsada. Aabba, ma adoo ina boqora Qays jeclaan, buu ku yidhi. Magaceeni magacaaba magaceenni baa biisay, buu yidhi. Waxay tihi: ninkaan inaan ahayn anigu guurkiisa uma fadhiya, ninkaa mooyaane. Maxabada beenbeenta iyo maxabada runtan qisada usoo qaatay, dhegaysta. Waa qiso macquulana marka la eego runtii, oo caqligal ah, oo waxa laganagu fahamsiinaya innaka. Gabadhii way weynaatay, way weynaatay, ninkiina uu iska waashay. Gabadhii waa loo diiday, ma ogtahay? Xayraan buu noqday isaguna, timo raanuu la baxayo, qasriga boqorkuu ku wareegaa isagoo markaa magaceega ku celcelinaya. Xataa maalin baa la arkay isagoo gidaarkii dhudhunkanaya, darbigii. Markaasaa dadkii ku yidhaha: war Qaysow, derbiga maxaad la dhunkano? Curi: derbiganaan gidaarkanaan dhunkanaayo sii jeedkiisa Layla ku ciyaaraysoo fadhida, buu yidhi. Waa cajiib, soo ma? Haddana maalin kalea la arkay ay isagoo dhudhunkanaya. War ayganaad dhunkanaysana muxuu yahay? Waaladii ma ay bay kula gashay? Wuxuu ihi: aqalka Layla ay ku jirtuu ka soo baxay, buu yidhi. Dhegaysta, tu soo socotaa ka cajo badan. Gabadhii boqorkii si walba markuu dhinac walba kaga keenay, wiilashii ay dhaleen madaxdu iska diiday, ayaa boqorkii waxaa lagula teliyey: marba hadday gabadhani waa tan weynaatee, ninkana waalidiisu waali sii dheerba ma ahayn, hala dabiibo oo timahana ha laga xiiro, aqalka ha la soo geliyo, waa nin iska qurux badane ha la dhiso, gabadhana ha loo dhiso. Dhallinyaradii magaalada markaa waxay ogaadeen inuu boqorku rabo inuu Qays hadeetola gabadha iskaga dhiso. Boqorkii markaa ciidan buu diro, wuxuu yidhi: haddaba ninkii Qays ahaa soo qaado, aqalka soo geliya. Geed uu markaa hoos deganaa waxaa loogu yimiday 20 nin oo Qays oo u wada eg. Dharkiisii bay wada xidheen, waa dhallinyaradii. Sida dhallinyaradeenu iminka kuwa gaalada isku ekeysiyaan maad arkin, kuwa kubadaha ciyaaro iyo kubaddu maxay tahay? Waa lastig hawo lagu shubay, soo maha? Kuwa waxaa dheeldheele ee noloshoodiiba waxaa ku dhammaystay ayay dhallinyaradeennu qaarkood ay horumar moodaan isku ekeysiiyaan.
Gaal weliba gaalnimadiisu waxa u sii dheer waa shahawaani. Laastiigaa yaree hawada laga buuxiyey ayuu wax isku moodaya oo isku qiimaynaya. Markaasay dhallinyaradeenina ku daba lumeen. Waxaad ogaataa, dhegayso, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nebiga oo yidhi, nebi allow, nin baa dad jecel, laakiin darajadoodii camalkooga ma samayn karo, ee nebi allow maxaad odhan lahayd? Markaa buu nebigu yihi, cidda uu qofku jeclaaduu qiyaamaha la joogsanayaa buuhi meel. Haddaad kuwa heesa aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad kuwa kubadda ciyaara aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad siyaasi jeclaato, qiyaamaha siyaasigaad la soo bixi. Haddaad qabiili jeclaato, qiyaamaha qabiili baad la soo bixi. Haddaad culammada rabbaaniyiinta jeclaatana, yaka qiyaamahaad la soo bixi. Haddaad Abibakar iyo Cumar jeclaato, Abibakar iyo Cumar baad qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatana, Muxamed calayhi salaatu wasalaam baad la soo bixi. Insha Allah dhahada. Marka dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qaysee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, warde Qays waa aniga. Markaasaa la dawakay, waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad. Boqorkii baa loo noqdo, la yidhi, boqorow, meeshii nin keliya ma fadhiye, 20 baan helnay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna annaku garan mayno. Boqorkii baa inantii u yimid, aabbo, ninkii 20 buu noqday. Waxay tiri, anaa garan Qayskii dhabta ahaa, anigaa garanaye, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya. Qol baa lagu xerayn, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolka lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay, ma Qays baa tahay? Markaasuu leeyahay, ha, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal. Markaasuu leeyahay, haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo. Bal aamusa, waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, ma Qays baa tahay? Ha, Qays baan ahay. Ile laba ninoo xoogla loo keeno seef wadata, ma og tahay, oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xereeyey, lama baxsan karo. Ma Qays baa tahay? Haa. Gabadhii waxay ku tiri, haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goo bay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib, han goyne. Markaasuu yihi, war Qaysna ma hiye, haddaan idsii daayo, albaabkaabuu ka baxay. Usali ya xabiibi. Midba mar sidii loogu imanayo, mid walba uu lahaa, war Qaysna ma hiye, adeer isii daaya, Ilaahay dad taqaanaan, oo halkaa uga baxayey ayaa isagii dhabta ahaa baa la dul yimid oo la dul taagay. Ma Qays baa tahay? Markaasuu yihi, insha Allah, ha, anigaa Qays. Kuwa kalena wallaahi waxay yihiin garan maayo, meesha un bay igu yimaadeen. Oo gabadha waad jeceshahay? Ha, waan jecelahay. Iyadna way jeceshahay. Dee waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo, halkeen goynaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, ayada ku noqdo, ku dhahada, halkee baad jecesha oo kuu soo gooyaa, ka dhahada buu yidhi. Markaa bay tiri, Qayskii dhabta waa kaa, ii soo saara bay tihi. Maxabada kuwa hore maxay ahayd? Baanbaan. Maxabada ninkana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabigeennii, waa rasuulkeennii, waan jecel lahay. Laakiin dhallinyaradeennu maanta ma John iyo Bom bay u eg yihiin mise Moxamed bay u eg yihiin? Bali sheega ya, ma John iyo Bon iyo Tyson iyo shaydaan bay u eg yihiin mise Moxamed iyo Cumar iyo Abubakar bay u eg yihiin? Hada huwa. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu muiic mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay oo waan aaminsanahay oo nebigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay, waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato. Yahuud baa laga diiday maxabo keliya, maxabo qawliya yahuud baa Ilaahay ka diiday.
Waxay yidhahdeen Ilaahay annaku waan jecel lahay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Yaa Muxamed, waxaad ku tidhahdaa nimankaa Yahuudeed, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, waxaad ku tidhahdaa horta aniga isoo raaca ka dhig. Ilaahay jacayladiisa waxaa daliil burhaan ka ah itibaaca maxayga? Itibaaca nabiga sal alla alay wasalam. Fa yaa macshara ashabaab, dhallinyaraad u badan tihiin majliskan, fadhiista adeer, fadhiista insha Allah, dhaqdhaqaaqa joojiya, kiisa socdana fadhiisiya, ininkuna raggiina waaweyn. Khayr baa inaga muuqda, diin jacayl baad maskiidka usoo camirteen, laakiin jacaylkaa waxaan ku daraynaa camal falkii baan ku daraynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisaan baranaynaa, suuraddiisii baan yeelanaynaa. Suuraddiisu waa maxay? Qaabkii nabigeennu u dhaqmayay baan u dhaqmaynaa. Siiradu waa dhaqankiisii, qaabkuu u dhaqmaayey, qaabkuu ula dhaqmaayey jaarkiisaan jaarka ula dhaqmaynaa, qaabkuu reerihiisa ula dhaqmayen reeraheena ula dhaqmaynaa, qaabkuu dhallinyarada ula dhaqmayen dhallinyaradeena ula dhaqmaynaa, qaabkuu masaakiinta ula dhaqmayen masaakiinta ula dhaqmaynaa, qaabkuu nebigu mujtamaca ula dhaqmaayey ayaan mujtamaca ula dhaqmaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ma cadhoon jirin, ma caytami jirin, meel xun ma fadhiisan jirin, hadal xunna kuma hadli jirin. Haddii uu dad uu dul yimaadana saddex jeer buu nebigu salaami jiray dadkaas. Hadday nebiga cid u timaaddo oo xaggaa dambe ay kaga timaaday la hadlaan, qoorta nebigu ma qalluucinayn, walaakiin nebigu isagaa qofka u wada jeesanayo qaabilayay. Hadduu nebigu qof salaamayana gacantaa midig buu ku salaami jiray, hadduu qof wax siinayana gacanta midig buu ku siini jiray, hadduu cid wax ka qaadanayana midigtuu kaga qaadanayey, hadduu cunto cunaayana midigtuu ku cunaayey, hadduu biyo cabbaayana midigtuu ku cabbaayey, hadduu maskiidka soo galaayo midigtuu ku soo galaayey, hadduu aqalkiisa uu galaayana duca la akhristuu nebigu lahaa. Hadduu dhar xidhanayana xaguu ka bilaabayay? Midigta. Dhar qaadashada, dhar xidhashada midigtuu ku bilaabi jiray. Dharka markuu siibayeyna bidixduu nebigu siibi jiray. Kabaha markuu xidhanaya midigtuu yuu gelin jiray, markuu siibayeyna bidixduu horraysiin jiray rasuulku. Hadduu timaha iska xiirayana xaguu ka bilaabayay? Midigta. Ina yaroo timaha ina laga xiiray ina loo daayay buu nebigu arkay sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ki yaraa buu yidhi, aabbihii mee iigu yeedha. Waa loo yeedhay. Ama timaha ka wada xiir ama timaha u wada daa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama timaha hee ka wada xiir ama timaha. Maalmahan waxaan arkay kuwo timo waaweyn, timihii berigii hore afroogi yaan dhalinyarada ka arkay, kuwaasaa la qaatayba iminka. Warba timaha haddaad daynaysaan iska daaya, xiirine, ama wada xiira buu nabigu leeyahay ama wada daaya. Waa dhaqankiisi, waa dhaqankii islaamka. Inaad Nebi Maxamed ku dayataa waa diin, inaad gaalo ku dayataana waa diin la'aan. Bidixda waxba kuma cunayn kumana cabbayn. Bidixda waxaa loogu talagalay zuuligaa lagu galaa. Bidixda waxaa loogu talagalay cawrada marka la maydhaya ayaa lagu maydhaa. Bidixda waxaa loogu talagalay saxarada la yskaga bi'iyaa. Bidixda waxaa loogu talagalay qandhuufta ayaa laga tufaa. Bidixda waxaa loogu talagalay wixii aan wanaagsanayn. Wixii wanaag oo dhan midigtuu nebigu isticmaalayay. Hadduu seexanayo xagguu u seexanaya? Midigta. Maxaa midigta loogu seexanayaa? Wadnaha bini aadamku bidixduu ku yaallaa. Dhakhtarradii baa iminka kule waxaa xaqiiqo oon helnay bay ku leeyihiin, Dadka midigta u seexdaa ka caafimaad badan dadka bidixda u seexanaya. Sababta waa maxay? Bidixda wadnaha bini aadamka ayaa ku yaalla. Haddii bidixda loo seexdo, culayskii miisaanka ku dhacaya wadnaha, waxuu qofkaasi halis u yahay inay gacan lugtu ay baktido. Hadda iyo ku sheegeen cilmiga, walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor ayuu inoo sheegayaa, uu leeyahay haddii midkiin habeenka uu seexanayo xagga midigta ha u jibsada buu rasuulku yidhi. Gaaladu ma ogtahay markay zuuliga galaan biyo iskagama dhaqaan, warqadun bay ismariyaan. Marka xagga way ka cad yihiin, xagga dambena way ka urayaan. Dhakhtaradii Jarmalka ugu qiimaha badnaa adduunka ayaa waxay dadka kula taliyaan huteelada iyo meelaha dadku ay ku kulmaan ee zuuliyada laga sameeyey dadka biyo u dhiga bay leeyihiin. Waayo waxaan ogaanay dadka muslimiintu inay ka caafimaad badan yihiin kuwa gaalada ah. Weliba xanuunada inta badan duburka iyo cawrada ku dhaca waxaa la ogaaday gaalada inay ku dhacaan ay ku badan yihiin, muslimiinta ku yar yihiin. Sababta waa maxay? Dee qofka muslimka maalintii mise jeer buu hoostiisa maydhaya. Diintan islaamku waa diin dadnimadaaday dhisaysaa, nadaafaday ku dhisaysaa, iimaankay ku dhisaysaa, akhlaaqday ku dhisaysaa. Lidaalika dhallinyaradeenna waxaan leenahay, wiilal iyo gabdhaba, waxaan ku talinaynaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han jeclaano oo dhaqankiisii iyo hadyigiisii han raacno oo diintii inoola yimiday han baranno. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa wuxuu lahaa dardaaran cajiiba, maqaalo cajiiba. Wuxuu yidhi: ninkii adduunyo doonayo cilmiga baro, ninkii aakhiro doonayo cilmiga baro, ninkii guul doonayo cilmiga baro, ninkii sharaf doonayo cilmiga baro, ninkii adduun iyo aakhiro doonayo cilmiga diinta baro. Limaada? Barashada diintaada aada barato waxaad ku noqonaysaa qof wanaagsan baad ku noqon. Diinta ayadaa ku dhisaysa. La inaan diinteenna baranno soo diyaar ma nihin? Insha Allah dhahda. Iskuullada dee ha dhiganina anuni odhan maayo, iskuulka iska dhigta oo kii maadiga iyo tacliinta adduunka iska baranayo iska baro, laakiin waxaad ogaataa tacliinta maadadee la baranayo kuwii bartay maqaaxyaha ma dhaafina, maqaaxyahay fadhiyaan. Nin qur'aan bartay oo shaqo la'aana bal ii sheega, ma haysaan? Nin qur-aankii bartay, cilma qur-aanka bartay, xaafid buu noqday, mujawid, mutqin, culum alqur'aan uu ku darsado, qiraa'aadkii buu bartay. Bal ninkaasoo bilaa shaqaa soo saara. Jaamacadda Camuudaad sheegtaan sanadkii imsaa ka baxda, Cabdirashiid? 2000. Waxaan 20 qof ahayn baa hay-adaha u shaqa tagta, hay-adaha. Wixii kale oo dhan waa kuwa maqaaxyaha fadhiya, dariiq wada fadhiya. Mobile intaa leegun baa loo dhiibay, muraayadna uu qaata uno adduunka la socdaa buu kuley, halkaabuu waqtigiisi o dhan ku dilay. Waar intaad mobile laguu dhiibeed muraayadaad kolba dhinac u rogrogayso ee gabdhaha dariiqa maraya indhahaad ku taagtaagayso, orodoo beerahaaga falo oo dhulkaaga macdanta ku jirta la soo baxa. Gaaladii cadcadayd baa magaalooyinka intay ka guureen ayay miiga dib ugu noqdeen, miigii xoolay dhaqdaan. Ragga adduunka ugu dhaqaalaha badan leh beerana way fashaan, xoolahana way dhaqdaan, magaalana way iska naceen oo way lugeeyaan. Dhul dad ka guurayn baa inaguna kusii guuraynaa. Waxbarashada maadiga anu ma inkirayo, iska baro, laakiin waxaad ogaataa ta diinta ka qiimo badan. Inan yar ayaa qaan gaadhay, markaasay aabbaheed ku tidhi: "Aabba, kolley waad ii maqan tahay." Oo berigaa gabadhu markay qaan gaadho iyadu waxba soo egeegan jirine, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed ba usoo hasaawi jiray oo nin diin loo dabeecad fiican leh usoo egeegayeen, deedna markaabay u keeni jireen. Marka inantu waxay tidhi: "Aabbo, kollay waan qaan gaadho, waad ii maqan taho, waad ii soo hasaawaysaaye, haddaad nin aad ii keenayso, laba miduu ninkaasi ha ahaado: ninaan weligii dhimanayn iyo nin weligii faqiira noqonayn." Baar ma jira? Bal dee Boorama ka soo saara, ma jira. Weligii ninaan dhimanayn ma haysaan? Kuwaan weligii faqiir noqonayna? Gabadhaasi cilmi iyo xikmad badana. Odaygiibaa odayaasha u sheegay.
Waxuu yidhahdeen, war annagu garan mayna, bal waxa ujeedda iyada weydii. Markaabuu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi, aabba macaanay, ii kaala inantaydiyey, ninaan weligii dhimanayn ma jire iyo nin weligii faqiiraan noqonayn ma jire, maxaad ujeeddaa, bal ii sheeg. Waxay tihi, ninka weligii aanan dhimanaynin waa wiilka sagaal wiil oo walaalaha la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kaluun bay guursan, bay tegi, reerka ka bixi maayo, yacni ma dayacmayo weeyaan. Ile gabadha mar haddii la guursado afar ilmood laga dhalo, ninku ka dhinto, wax sidaa u eegayaba uu yar yahay, ma og tahay? Dhallinyarada kuwa freshka unbay egeegtaan. Waa garatay. Waxay tidhi, waa ninka sagaal wiil oo walaalaa la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kale ku xigoon baa lai dumaali, bay tidhi, oo reerka ka bixi maayo. Ninka weligii faqiiraan noqonayna, bay tidhi, waa xaamilu lqur'aan, waa ninka qur-aanka Ilaahay xafidsanee xaafidka, faqiir ma noqdo, bay tidhi. Bal gabadha caqli badnideeda ka yaaba, ka waran, ka waran caqli badnideeda, si saxay u fikiraysa gabadhaas. Inakana teena mid hay-adaha ka shaqeeya hesha, taasaa inoogu nolol fiican iminka waddankeenna. Heblaayo he, mid hay-adda ka shaqeeya baa guursado, bishii $400 qaata, oo lacagtan la siin halkee laga keena, ma ogtahay adu? Lacagtan hay-aduhu ay keenayaan ee kugu addoonsanayaan ee dadkeena Ilaahay ay kaga gooyeen ee dhulkeennii khayraadka ku jiray ay kaaga jeediyeen, halkee laga keenay lacagta ma taqaanaa? Kaniisadaha ayaa laga soo qaadaa, kaniisadaha. Kaniisadahana lacagta ayaa siiya gabdhaha zinaysta ee buqaadda, dembiga ay toddobaadkii ay galeen lacagta lagaga maydho weeyaan ee kaniisadda ay siiyaan ayaa Afrika lagu soo caawiyaa. Ilaahay han aamino oo dalkeenna han aamino, insha Allah dhahada. Yaa macshara shabaab, dhegaysta, kuwii halkaa ka tahriibay ee waddankaa ka yaacay labadaa bay ka ooyayeen, labadaa, labadaas wixii ay filanayeenna may helin, waxay ku soo noqdaanna ma haystaan, diintoodiina halis bay ku jirtaa iyo dadnimadoodii. Waa dhulkaaga aamin, waan aaminay dhada dhulkayga, waa dhulkeenna ma aaminteen? Haa dhahada, dhulkeenna hoosaan u eeg, nicmadda aan haysanno wallahi ma haystaan iyaku. Diinteenna macaana han baranno oo diinteenna han ka shaqayno, dacwadda han u baxno. Saa diyaar ma u nahay? Allah inagu anfaco. Wixii gafiga dhacayna Ilaahay ha iga cafiyo, wixii wanaag iyo khayr isoo dhex marana isaga isoo dhex mariya, Allah inaga wada aqbalo. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meel.